Waxay ahaa kadib waxaa laga keenay laba wiilan walaalnahay, oo midna oo ahaa macallin quraan, midna uu ahaa adigu dadka maaragtay dadka jaba kabo iyo magaraysaa adigu.
Waa lasoo xiray miyaa iyaga?
Ha, labada la soo xidhay. Labada wiil waa iska magaraysaa asxaabi ciyaalo iska. Labadii wiil mid waka wiil isagoo markaa saacadda xanuunsanaya ayaa la keenay, xaggan ba lagu soo dilay isagoo xanuunsanaya la keenay. Marka
Iyagoo lasoo geliyay aad aragtay miyaa?
ha waa soo geliyey. Kadib marka adigu waxaan waxaa la ii waxaan tegi jiray markaa meeshii, waxaan ku markaa waxbarashada meelaha waxbaro dugsi baa ka jiray meesha.
Sidee u aragtay iyaga?
Dugsigii baan adigu yana la yidhi qolyo intaan salaad markii kolba ka yimaado waxaan niraahno yaa la yidhi labada kolba tana la geeyo, taga soo qalin markaa saa usoo dhigataan, dhina hala hadlina, maxkamista hala hadlina, soo dhig soo noqda. Sidaad markaa walaalkay walaalahay baan ayaan arkay maxaabiis oo la keenay.
Waa lab.
Ha, adigu kii mid baan arkay, markaan mid arkay midkii adigu iska kadul wareero xagga xadhigga korkiisa gacanta iga ii taagay. Wiilkii isagoo xanuunsanaya oo muddo markaan wada joognay dhowr bilood isagoo xanuunsanaya oo xanuunkiisu waxaan sii waxaan nimaan markaa u dacwadan walaalkay waa kan bal dharkiisa iyo calaaladiisa aan maydhmaydho. Markii aan isagoo aan laba saddex aroor ka soo maydhay aan u tagay, aroor saddexaad, aroortii afraad markaan ku noqday waxaan ugu tegay markaa meeshuu deganaa isagoo kolka laga qaaday, waa meyd looga qaaday.
Walaalka
Ha.
xanuunsanayay miyaa?
Xanuunka ha aduu waa la soo dilay intan halkaas soo hayay dee. Markaa waa interview wareysi maanka aan maxaa kugu dhacay yidhaah waxa uu idhaahdo. Marka hadduu ii warramo ii warbixiyo waxaas igu dhacay dhaho, ani lay dilo ka cabsanayo, anigu dee ii cabsanayay.
Waa dhintay.
Haa, walaalka markaa wuxuu odhanaya haddaad warranto waxaa laga yaabaa oo ku dhaho saasaan ahay, saasaa dishay, waa saas waan dilanahay armagu dee wiilka haa arma intuu waxaas walaalkayaa dilay arma isna la dilaa.
Isagana
Marka anigu lafaayga cabsanayo yidhi waxba ma qabo walaalkay.
markaa waxaa maalintii afraad waxaa u tagtay isagoo lasii qaaday.
Isagoo la qaaday haa, cid ma aankan meel lagu aasayn lama oga. Horta igu muraad lacag badan xitaa waa kansa waa dandir ninka magoranaysa inaad walaalka meydkiisa helato ama meeshu ku aasan yahay aad ogaataa, waa wax dee oo xabaashiisa aad hagaajisataaba oo laakiin meel uu kadinka laga saaray baa dad ugu dambeysay meel kaasi saasoo ah. Kii dambe haddaba ayaa haddana kii dambe ayaa isna ilo joogjoogi jiray. Kaa dambe markaa wuu iiman jiray, kan labadanada wuu naga weynaayo, wuu iman jiray, intuu yimaado oo halkaas meel yar aan ku qorqoran jiray, aan wax iskuulka iyo waxaas markaan wax kasoo dhigto magaranaysaa aan wax ku qorqoran jiray, iyo intuu yimaado iska gargara fadhiisto ii sheekayn jiray oo moraalkii ii dhisi jiray oo dee nin naga weyn buu ahaa. Kaasaa kii markaa dee oo kii oo markaa aroorima isagoo xanuunsanaya oo halkan haya sida aanu soo haya, maxaa kugu dhacay? Waxba walaala iguma dhicinaysa. Mid baa igu markaa anigo walaalka xanuunsan waan tegey, isagoo halkaa iyo inta isagoo halka dhiig kule baan tegey.
Oo walaalkaagii labaad.
Haa, isagoo dhiig kule wuxuu igu markaa kaar baa markaa la isu goyn jiray markaa jeelka lasoo aad soo gasho kaar baa lagu jiray. Kaarkaa iyo waxaa shan inaga qoynay. Kaarkii baan ka qaaday, kaarkii markaa kaarkii siya Cumar kaarkii siya haya aniga haya baan idhi. Waa la iga qor xaggee laga helaa, xaggaas halkaas halkaa halkaa xaggee waxa haya yaa haddii oo ay yaa loo yaa haddii la dhakhtar la geeyo yaa loo wacaa. Walaashay baan u qoray markaa waa la soo qoday walaash miidkiisi walaashay baa heshay oo kaas soo la aasay caadi si fiican walaashay iyo
Isaga markii uu baxay baa iyagu banaanka ku dhintay miyaa?
halka isagoo miid baa laga saaray isagoo si haddii mar laga qorqoro oo wax laga weydiiyaba isagoo waan xabiistan ku garan jiray, calaamad bay noo ahayd. Ruuxa haddii la dhaho yaa garanay kaarkiisa iyo wixiisa haddii la dhaho inuu ruuxaas tagayba ku daayay.
Markaa waxaad ogaateen walaalkaaga
In walaalkay dhintay inaan kelmadii ciddi dishay iyo wix meesha inuu waa markaas waa iska caafimaad qaba dee habeen hore oo kale la dilay isla maanta kale u dhintay. Markaa naxariis daraa kaas isagoo alxamdulillahi rabbil caalamiin isagu waa meydkiisa waa la helay, si fiican baa loo aasay oo si fiican baa loo aasay. Waxa ka dambeysay waan ogeyn markaa
Imse sanay xidhnaayeen labadooda?
Aduu midba xubin midna 2 sano, aduu 2 sano xidhnaayeen, 2 sano xidhnaa meelahaas. Kadib waan ogaaday wiilka oo adigu markaa saddex kale ayaa dibadda joogta oo xaggan dee reerkii iyo mid ninkii nagu weynaa oo duqada xaafadda ahaa ayaa nin kaloo adigu magaranaysaa kan dhin ka yaraa iyo kan imaka jooga, saddexdaas waan ogaa oo xaggan jooga dee reerkii. Kadib
Labada wiil ee adiga kula xidhan mooyaane banaanka laba kalaa joogteen, saddex.
Saddex baa joogtay markaa, saddexdii waxaa markaa mid wuxuu ahaa ururku ka tirsanaa jabhadu ka mid ah.
Haye.
Waa la soo la leeyahay haa soo isu soo baxa, senator baa la dilay, maxaa baa la dilay. Waa markaa haye, waa nin walaalkii la soo dilay oo la baaldegayo. War waa maxa haddii aad jidhkaaga haddii aad lawaad naxaysaa marka dilka kugu yaalla walaalkaa marka la dilo.
Jeelka gudihiisa lagu sheegay dilka walaalka?
Haa, jeel. Haa, dilka walaalka jeelka dhinaciisa laygu sheegay. Jeelka walaalka dilkii ninkii waa la soo hayo, walaalka waa la dilay haddii, laakiin marka aad soo gaadho waad nixi maahan, waad nixi, waayo de walaalkaa weeyaanoo waad nixi, aad baad u nixi. Markaa jidhkaagu danqan, jidhka ay danqaday dee. Marka waan iska qolkii aan deganaa baan iska isduuduubay oo de hoos uga ooyayo de. Markaa ma dee cid maxmuud marka ayaa waxaa la yidhi walaalkii oo geeriyeysan baa jiifa qolka. Waa soo garab yaacay.
Waa lagu garaaca.
Aad iyo aad inta lay garaacay yalay farxad muuji, farxad xageen farxad ka iman. Xanuunka markaa igu yaal, aniga xanuunka igu yaalla maana dareemi jirin, naafaan ahay marka anigoo maana gacantana laba meelood waxbaan ka jabanahay, inta waan ka dilanahay waxaas.
Ninkii saddexaadna markaa isna?
Saas. Kii afraad kan noocaasa xaggaasaa lagu dilay, xabaashiisii dee meel meesha lagu dhawa bay soo hagaajisay, waa loogu dilay intuu tagay meesha soo dhabarka hagaajinaya loogu dilay midoo.
Marka afar ka mid ah walaalaha waxay dhinteen intaad xidhnayd miya?
Inta afar ka mid intaan xidhnaa bay dhinteen, shan baa dhintay intaan xidhnaa, shan. Mid yar isaga waa la dilay, isaga waa dama maan maqlay ba haa.
Shantaba waa la Shantaba waa la dilay.
Haa, shanta waa la dilay.
Yaa xaafadda soo hadhay hadda wiilashii?
Xabadii waxaa soo hadhay adigu mid baa soo hadhay, ninkaasina wallaahi caafimaadkiisu dee kolleyba markuu yaa arka aniga iska xabadda waa inuu inta badan aniga arka mooyaane, inta hadduuna arki waayo ma jirto, waa bedelan yahay inaan kor joogo la joogo is aragno.
Marka adiga iyo wiilkaa kale iyo gabadhii walaasha.
Haa, iyo wiilkaa kale Ha, gabadhii sidaska adigu markaa iska dhabarka ka jabto dee, sida dhabarka waa sidaas weeyaan, lafta dhabarka sidaa wadii labada boodada ka jabtay.
Goorma lagu sii daayey marka?
Waxaa la isoo daayey Cabdi qabashadiisii 25 habeen markaan joogay baa ayaa la qabtay isaga Dhagax Buur. Markaan 25 habeen joogay, habeen buu sidaan dee isaga joognay, wax ka dadka lasii wada, dadka lasii wada daayey, waana laska kaana reebi jiray, waa la reebi jiray si loo reebi jiray. Unbaa habeen lagu yidhi soo dareera koor aroora dareera codbata suuqa gal. Waan soo tegey marka halkanaan soo maray, halkan soo maray.
Maxaad dareentay markii lagu yidhi waa baxaysaa oo waa xor baa?
Waxaan aduu waan aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Waxaan islahaa horta aragtida walaashinin hooyaday ahaydoo maana raggow inay dhintaan dhimashada isku eeg, laakiin way bal inaan arko oon horta ahay aad bay ahay igu haysay, walwal badan bay igu haysay, way saameyn jirtay inuu arkaa.
Adiga gabadha walwal kugu haysa. Hay.
Waan soo inaan arko xitaa waxaan helay inaan haddaan si kale gaari waayo inaan lug ku tagaan doonayay. Waan soo baxay, waan soo tagay halkaan soo maray, lug baan jilbaada kaga imid, halkana kaa soo dhaca laamida. Markaa ma garanayn telephone number, markaa ma garanayn line baan wax line igu dambeeyay, line baa igu dambeeyay.
Waa jira xasuusantahay marka.
Line baan xustaa 30 333 meelahaas oo ah. Markaasaan ku wiil Dhagax Buur yaa telefonka haysataa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi line baan hayaa. War line waxa uu ku daayay buu yidhi.
Marka 10 sano kadib baa soo baxday miya?
10 sano waxaan 9 sano iyo 6 bilood baan kusoo baxay. Waan soo tegey, soo wiilkii adigu wiil yar baa markaan helay, wiil yar oo isna jeelka nagula xidhnaan jiray. Kii baa markaa dhowr san halkan baan suuqa ka helay.
Suuqaa ka heshay.
Kii baa markaa wuxuu sameeyey xaafadda teleefon buu garanayo, isagu teleefanadii dadka soo gaaray buu ahaayo, teleefonka buu garanayay, lala hadlay, xaafad buu la hadlayo, mid wiil yar halkan joogaa lala hadlayo. Wiil baan kixina kaxeeyey, Kaah buu nageeyey. Kaah markuu nageeyey markaa qola dee dadkeennaa bay kaxiso, dhar bay ii gadeen oo lacag bay siiyeen oo habeenkii si fiican Meel hadda haddaad nala joogtiyo hadda haddaad gaari ku saarro waad nala saad haa may adigu garasha guud ahaanba dee dadkeena iska bay ahaayeen.
Waad garanaysaa.
Marka dee kolley marka dadka caadi waxba maan mana garanayn oo dee ruux iyo dadkan hebel ma garanayn.
Waxba baa sii ku tagtay.
Habeen baan joogay, gabadh aan abti u ahay oo markaa macalimad ahayd yaa ii timid. Gabadhii markaa waxay ku tiri dhakhtar baan ku geynayaa, waxba ma xanuunsanaya baan, waxba ma qababa ilaa uu soo arko. Horta waxaa laygu yidhi halkanuu joogay yaan xaafad tegay, xaafadii gabadhii bay garaacday, eedeeya bay garaacday, alla balaan lahay xaafadii. Waxaa markaa u yidhi duq adeer la soo hadlay, haa alxamdulillah xaafadii iska fiican yihiin, haddii ninkii Khadar ahaana waad ogeyda waa tagay rag. Marka waxaan dee dadkan la laalaayay iyo raggan marka kan meeshaas kan ma ogeyn, kan noogu weynaa maana ogeyn dhimashadiisa oo ma maqal dee. Ha wuu tagay, ha wuu tagay buu igu yidhi. Xaguu tagay baan ku yidhi.
Waa dhintay kuwa.
Ha marka walaasha baa ila soo hadashay habeenkii, waxba mana seexan, waan iska soo jeeday. Aroortii markay taa baan tiyaradna mara kori xagee dhakhtaraan ku geeyo, maba bukaan ku mare, waxba ma qabo sanay caafimaad qaba. Si waan soo socday reer xaafadii baan imid, adu xaafadii caruurihii imid, waxba dee adigu anuu haddana walbahaarsan oo laabtay ma garanaysaa, waxba aan niyadeyda deganayn. Haddana farxad bay ahayd inaan caruurtii arko, isku soo ururso, isu imaado. Hababa habeenba mid baan u tegi jiray, xablaba xaafad kolbati sidii adu alxamdulillahi rabbil caalamiin. Adigu waan kusoo soo joogay xaafadii iska soo kadib haa
Jeeladeen ma noqotay marnaba?
maalin waqti dambaan maalin baan tegey, maalinkii way soo adigu waad baan alaankan markaan meelaha aad sidaan shaqo ka qabanayo agihiisa markaan marayo waan xanuunsadaa. Markaa nooc walba kolba saameyn bay igu yeeltaa xusuusta markaa yar xusuusto muddaan kici kara muddo kici kari waaya dhacda adigu yar xanuun way taabataa.
Waxay iga warantaa, waan iska soo koobinaa. Markii aad jeelkii ka soo baxday isbeddel baa dhacay, deegaankii isbeddel baa ku dhacay. Ninkii xilliga lagu xidhayay talada hayo, Cabdi Maxamed Cumar, hadda waa xidhan yahay. Seed u aragtay? Maxaase cadaalad ma raadsatay muddadaas?
Alxamdulilah waan si fiican waa islahaa kulley haddii magaranaysaa isbedelkan dhaco, isbedelkani magaranaysaa xuquuqda iyo cadaalad ayaad heli. Cadaalad maana weli wax cadaalada maana helin, wax cadaalada horna helin ma jiro. Waan anigu xanuunkii tii anoo tu qalbiyeen magaranaysaa aan aad iyo aad u dareemayo oo waxba aan magaranaysaa, haddana waxa marka iigu soo sii hadda tan to aan titay igu taal markaad ega oo maxaan jidhkayga caafimaad ahaan waan ayaa maanta hadda waxaa laga yaabaa ilaa 2000 aan kasoo shaqeeyo, labada kumayna dawo unigaga baxdo, dawo aan waxdana waxba ii qabanayn, waxba oo marka xanuunka yahay uu ka awood badan yahay. Hadda
Waxay sheegtay inay ciyaalla ka tegeen walaalahaa, adigoo aad xaas leedahay, walaalo oo naafa ay joogto. Yaa gacanta ku haya hadda biilkooda iyo masruufkooda, noloshooda?
markii hore muddo dhexdii ahayd dhalinyaro innaga ah oo adugu ayaa si fiican adigu gacanta ku haysay oo waxay magaranaysaa qaarkood iyagu waxba ilaahay bay qaar baan waxba noloshoodu dee alxamdulillahi rabbil caalamiin. Adigu markaa qaybano dhalinyar innaga ah baa adigu wax soo turtuuri jirtay. Adigu kolley eega waxaa iska muddo eega ahayd iska waa ilaahay waan risaaqada ilaahay iyo magaranaysaa waxamay iska ahaa.
Yaad waxa adigu waxaa filayaa Nuur ahaan xaas baa leedahay hadda iyo ciyaal.
Haddana adoo hay waxaas baan leeyahay. Marka gabadh baan marka hadda hal wiil bay jooga.
Carruur maxaa ku jooga? Wiilasha walaalaha ee dhintay maxay ka tegeen?
Waxay ka tageen adigu carruur maasha Allah adigu isaga fiican yihiin. Adigu carruurta aad bay u fiican tahay, carruur yar wax baranaysa oo dee eega soo kacaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, reer waxaa badow iska dad ilaahay lehoo dhalinyaro abaa eega yar fiican, dadkii waaweynaa soo ku daayay.
Is tiraahdaa wax dhibtaa way kuu geysteen, cid aad ku eedaysaa waa ay?
Dhibkaas anigu horta waxaan ku eedeeyaa kol Ethiopian ku eedeeyaa kol Ethiopia hadda haatee waa kolba sidii ay magaranaysaa cid kale uma eedeeyo. Xukuumaddii Cabdi Ileyman ku amayaa ahayd dembiga, cid kale iyo gabadfalka migama gelin, xukuumaddaas ayaa iga gashay.
Cid ku timid oo cafis ku weydiisatay ma jirtaa?
Cid may In cid ina waxa ruux kii dee kii horta kii waxay marka aad cadaaladii meel aad cadaalad aad magaranaysaa ku marto ama wax garanaysaa ay ama aad arkayso ruux cadaalada meel aad arkayso ayaa ruux ama cafisku weydiisan karaa, maxay karaa haddii ruuxii waxaaba laga yaabaa isagii oo kii dambiilaha ahaa ee dambiilaha inuu kaaba isagoo inuu boodhka kugu dhaafaba. Marka ma jirto.
Ma aragtaa hadda dad dhib kuu geystay ma jiraan oo suuq magaaladaad ku aragto?
Dabcan boodh anu imika hadda nabarkan igu yaalla kii igu dhuftay, nabarka igu yaalla kii igu dhuftay waa wuu joogaa, isagoo garaadadiisa meelin buu joogaa. Haye, haddana marka waxaad socon markaad eegto, haddii aad wax adigu aad ficil la muujiso, waxaa laga yaabaa inay haddana magaranaysaa bulsho si kale oo magaranaysaa ay wax iskale isu bedelaan. Bal adigu taa ku dabaqo, nabadgelyada awgeed ku dabaq.
Maxaa tusaale ahaan waynu soo koobi doonaa waraysigeenna. Hadda maxaa kuugu daran dhib ah?
Kalay aad iyo aad wallaahi, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad sugnaatay. Ega niyo horta xagga yar caafimaadkayga ayaa gu daranay. Marka caafimaad on adigu xaggan intan baan aad uga dilanahay adigu markaa adigu to ay magaranaysaayey xagga qalbi ahaan tu aan maka waxaysana tu waxaa tan jugta isu tan xagga jugtaaba taas caafimaadkaa tahay ugu daran adigu aad waxyaalo badan dee kolley anta waan waxaan shaqeeyaa niyo kolley shaqa aan adigu awoodeeda lahayn baan ka shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa Nuur?
Adigu buildingiga dhismahan baan ka shaqeeyaa. Dhismahaas waxaa laga yaabaa maanta haddaan ka shaqeeyo berri marka inaan kici kari waayo oo meesha nabar ay meesha ay ka dhacdo. Inna waxaa laga yaabaa halkan oo kale dhakada guriga anoo fuushan inaan danqaadaba halkaa inaan ku miir beelo lagaba soo dejiyo ama aan sooba dhacaba. Marka taas adigu kolley aad ii dhibta oo inta badan adigu nolol si yar nafta adigu nolosheed waxyaala marka koo yar maaran lahaa xanuunadaasa iyo yaraad yar celiya.
Maxaad fariin ah ugu dambeyn ee aad u diraysaa cidda ay khusayso dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo sheekadaada tan inay damqayso ama dowladda aad leedahay?
Waxaan taas aad waxaan wallaahi odhan lahaa dadka caafimaadkaas malmalsi magaranaysa wixii adu caafimaad ciddii ila raadin kartaa inay ila raadisaan codsanaya.
Dowladdu waa daawanaysaa waraysigaada, maxaa baa ugu diraysaa?
Wallaahi dowladdu hadda kolley waan badan baa lan wareysiya laga qaaday, in badan baa laga wareystay. Kolley waxaan malinayaa iga taas waxaan dowladda dhaha ma garanay, in badan baan dee waa soo intaas waxyaalo badan. Kolley waxaan malaynayaa hadalka iyo waxaad codsataa ee dowladka codsataa inuu noqdo hal dix lagu liso ayaa kolley iska dhacda waxba uu noqdo maya.
Nuur, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo waraysiga adiga ogolaatay. Insha Allahu khayr badan baan kuu rajeynayaa, waraysigaagaasina in uu xal kuu keeno aad baan u rajeynaya. Aad baan umahadsantahay.
Insha Allah.